Ururka dhalinyarada ee Cafaariigsi ayaa wejigii labaad ee barnaamijka Dhaxantire ka fuliyay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Barnaamijkan Dhaxantire ayaa loogu talagalay in xilliyada dhaxamaha bustayaal loogu qaybiyo dadka qaba xanuunada maanka ee dhimirka iyo dhalinyarada darbi-jiifka ah.
Jirto cid wax nagu siisa, ma jirto organisation weyn amase ganacsade weyn amase hay'ado kale oo wax nagu fangareeyo sidii aanu hawshan dadka aan u gaadhsiin lahayn. Waxaan nahay markaa dhalinyaro garatay inay si mutadawiciin ah oo Ilaahay dartiiya uga qayb qaadata arrintan, arrimahan khayriga. Mana aha markii koowaad, sanadkii shanaad ayaa noo socda oo aanu si xidhiidha aan u wadno.
Bismillaah, anoo ku hadlaya afka ururka dhalinyarada ee Cafaariigsi, saaka waxaanu qabanay wejigii labaad ee barnaamijka Dhaxantire, kuwaas oo aan u qaybinay ku dhowaad 100 qof oo iskugu jirta dhalinyaro iyo qaar caruura iyo dad waaweyn, oo aan ugu qaybinay dooxyada magaalada iyo gidaarada suuqa dhexdiisa. Waxaan jeclaan lahaa inaad barnaamijkaa nagala soo qayb qaadataan oo aad idinkuna wixii aad ku tari karaysaan ama wixii aad u awoodaan inaad nagala soo qayb qaadataan barnaamijkaasaan qabano sanad walba xilliga dhaxamaha.
Annagoo ah ururka dhalinyarada Cafaariigsi, saaka oo ay bisha tahay 6da bisha 12aad 2022, waxaanu qabanay phase two-gii Dhaxantire. Dhaxantire waa barnaamij aanu ku caawino dhalinyarada iyo dadka qaba xanuunada maanka ee la ildaran dhaxamaha soo dhaca xilliyada jiilaalka. Waxa aanu bulshada u sheegaynaa ama aan ka codsanaynaa in dhaxantii ay iminkan bilow tahay oo aanan anagu kafeyn karayn. Dhammaan waxaanu bulshada ku baaqanaa inaanan anagu kafeyn karayn cidda la dhima dhaxanta oo ay u sababtay hoy la'aan iyo huy la'aan. Waxa aanu bulshada ka codsanaynaa ama aanu ku baaqanaa inay Ilaahay dartii dadka u soo caawiyaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka sidaad wada arkayseen, ururka dhalinyarada ee Cafaariigsi waxa uu koorarka dhaxanta iyo weliba quraacdii u qeybiyey darbijiifka magaalada Hargeysa, ku dhowaad 100 dhallinyara oo darbijiifa. Sidaas daraaddeed diinteenna macaan bayna faraysaa inaynu iscaawinno oo aynu dadkeenna caawinno masaakiinta ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegaya: "Ittaqu nnaara walow bishiqi tamra." Sidaas daraaddeed waxaynu ummadda muslimiinta ugu baaqaynaa inayna dadka masaakiinta ahaa nala soo caawiyaan, ay ururka dhallinyarada ee Cafaariigsi keligii ma kafeyn karaa baahiyaadkaasi, ay kala qayb qaataan insha Allahu. Marka waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada, dadka Ilaahay jalla wacalaa wax siiyey, inay dadka masaakiintaha ee weliba wakhtiyadii dhaxamuhu ay ma garanaysaa taagan tahay inay dhallinyaradaa nagala qayb qaataan sidii aynu ma garanaysayey dhaxanta waxay ka huwadaan aynu u siin lahayn insha Allah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa keligii mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo runtii nagala qayb qaadatay arrintan khayrka badan ee ah caawinta dhalinyarada amba dadka qaba xanuunada maanka amase dadka derbajiifka oo rag iyo haweenba leh. Fayskii koowaad si weyn ayaan uga qayb qaadanay, xilli ay adkayd markaa in la shaqeeyo ayaanu ka qayb qaadanay oo 12kii habeenimo, 1dii habeenimo ay ahayd. Maanta waxaanu qaybinaynaa xilli salaada hore. Ood arkaysaan tiimku way isku wada yimaadeen. Qof kasta oo maanta goobtan yimid oo si Ilaahay dartii wax u qaybiyey, ma jirto cid wax nagu siisa, ma jirto organisation weyn amase ganacsade weyn amase hay'ado kale oo wax nagu fangareeyo sidii aanu hawshan dadka aan u gaadhsiin lahayn. Waxaan nahay markaa dhalinyaro garatay inay si mutadawiciin ah oo Ilaahay dartiiya uga qayb qaadata arrintan, arrimahan khayriga. Mana aha markii koowaad, sanadkii shanaad ayaa noo socda oo aanu si xidhiidha aan u wadno. Bulshada waxaan ka codsan lahayn marka aanu ku guda jirno hawshan qaybinteeda in iyaga laftigooda ay nagala qayb qaataan, maadaamo aanu ognahay hawsha ay leedahay qabashada barnaamijkan amba caawintu. Dadka khayrka jecelna ee samafalka jecel inay ka qayb qaataan, haddii yihiin qurba joog, ganacsade iyo dad kaloo badanba, inay annaga nala soo xidhiidhaan. Xafiis baanu leenahay, nambaraan baan leenahay, bayskayaga iyo fadhigayagu waa magaalada Hargeysa. Inaad si weyn noogala qayb qaadataan oo markaasi agabkiina loo keeno, aanu si Ilaahay dartiiyo ay aaminaadi ku dheehan tahay aanu qaybinno. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ururka dhalinyarada ee Cafaariigsi ayaa inta badan si mutadawacnimo ah uga qayb qaata arrimaha la xidhiidha adeegyada bulshada iyo caawinta dadka baahan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.